Maamulka gobolka Mudug, waxgaradka, odayaasha, qaybo ka mid ah shacabka magaalada Gaalkacyo ee Puntland ayaa garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo kusoo dhoweeyey Amaal Xasan Shire oo musharax xildhibaan Golaha Shacabka Federaalk Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay waxgaradka, odayaasha, haweenka iyo dhallinyaradii kasoo qayb gashay soo dhoweynta musharax Amaal Xasan Shire oo u taagan xildhibaan Golaha Shacabka Federaalk Soomaaliya.
Soo dhowow, xildhibaan Amaal Xasan Shire. Waxaan leenahay ku soo dhowow deegaankaagii, waxaan leenahay ku soo dhowow dalkaagii, waxaan leenahay reer Puntland oo meeshaan ku midaysanoo maantay soo dhoweynta cidlada ciridan u taagan, ku soo dhowow.
Meeshaan waxaan isugu nimid inaan soo dhoweyno musharax Amaal Xasan Shire. Amaal Xasan Shire waxaan leenahay ku soo dhowow, soo dhowow adeer gacalisto, ku soo dhowow degaankaaga, ku soo dhowow magaaladaada. Aad iyo aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaa, waanu ku faraxsannahay inaan kuu nimaad, aad noo timaadid.
Ka timid oo ka soo qayb galay soo dhoweynta Doctoresa Amal Xasan Shire Geesood. Amal Xasan Shire, doctoresa, mahad baan idin celinaya qof walba munaasabaddiisa, isimada, aqoon-yahanada, ganacsatada, wariyaalka, saxaafadda, dhammaan waxaan idiin soo jeedinaynaa ammaan. Aad baan u mahadsantihin. Marka Amal Xasan Shire Geesood, adeer soo dhowow. Communitigaagi waxa weeye degaan doorashadaadii Gaalkacyo. Annagoo Puntland waxaan rajaynaynaa inaad tartanka iyo maaragtay qaybgalka inaad ku guulaysato.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa maanta halkaan u taagana inaan soo dhoweyno murashaxaad Amaal Xasan Shire. Walaashan waxaan leenahay ku soo dhowow, xilka aad doonaysana Allah kugu guuleeyo. Waxaan saaka halkaa usoo istaagnay inaan soo dhoweyno walaasheen. Xaqiiqda waan ka jeclahay markaan wiil soo dhoweynayno iyo markaan gabar soo dhoweynayno. Waxaa noo tahay haldoora ku daran haddaan nahay hablaha magaalada Gaalkacyo. Waxaan ku leenahay dhallinyarada Gaalkacyaan nahay. Waxaan maanta halkaa usoo istaagnay, qoraxda usoo istaagnay, inaan ku dhiirigelino, kugu soo dhoweyno magaaladaadii. Meeshu waa meeshaadii. Xilka aad doonaysana Allah kugu guuleeyo. Kale waan jecelnahay inaan mar walba ragga ka badano qoondada haweenkana aan mar walba aan u taagan yihiin hablaha. Waxaan leenahay aqoon-yahanada ee maanta isu soo taagtay xilkan in garabna loola siiyo odayaal dhaqameedyada iyo xildhibaanada dooran doonaan. Waxaan rajaynaynaa inay codkooda ku taageeri doonaan walaasheen Amaal Xasan Shire.
Amaal Xasan Shire, ee ku soo dhowow dalkaagii iyo gurigaagii. Aad baan kugu faraxsannahay inaad maantana soo gaadhid, maadaama aa u tartamaysid kursiga 232, dadka ugu sharaxan baana ka mid tahay. Amaal, soo dhowow, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad.
Dhammaanteen waxaynu maanta u nimid oo milicdan u taagannahay waa soo dhoweynta Amaal Xasan Shire, murashaxad xildhibaan aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya, deegaan deerashadeedu yahay gobolka Mudug iyo Puntland. Xildhibaan, soo dhowow. Waan ku faraxsannahay inaad deegaankaaga timid, waan ku faraxsannahay in waxaan ku galay, waan ku faraxsannahay inaad istijaabinaysid. Sidaa laashigeed baa dadkan isugu kaa soo baxay, annaguna aan qorraxda ugu taagannahay. Haddii nasiibka aad doonaysaa uu ku saacido, waa bagax, waa intaa rabtay. Haddii nasiibku kaa heshana, waa cashar aad baratay. Hadda kadib baad khaladaadkii ama haddii jireen soo adkayn doontaa ama soo sixi doontaa. Bulshada gobolka Mudug waxa ay astaan oo iyada runtii qof allaale qof walba musharaxoo imaanaya oo han ku jiro inaysan hankiisa hoos u dhigin, in cid walba wakhti haysa ay garoonka ugu timaado, ay soo dhoweyso, ay tusto moraal iyo sacab inay u hayso qofkaas. Adiguna haddii aadan markii hore issoo xisaabin oo aadan ogeyn meesha tan waxa yaalla iyo waxa la qabanayo iyo in adiga aqoonta aad leedahay, dareenkaasi waa midka ku wado oo maanta halkan ku keenay oo aad doonaysid inaad haddii xilka Rabbi kuu guuleeyo khaladaadkii 4 sano oo lasoo dhaafay xildhibaanada deegaanka ka soo jeedaahay qaybtood ka dhacay inaad saxdo. Innagu haddii ergadu ay nasiibka iyo calafkaa kugu doortaana waa ku soo dhoweynaynaa.
Nabadoonnada, gabdhaha, dhallinyarada, communitiga oo dhan oo si fiican oo qurux badan ii soo dhoweyseen, aad iyo aad baa idinka mahadcelinayaa. Haddee sidii hadalka loo sheegay, anigu waxaan ahay qof musharaxa oo aqalka hoose maxay musharax u ah Hob 232. Insha Allahna waxaan raadinayaa support iyo garabka garabku taag sida maanta maxay iisoo support garayseen.
Insha Allahna waxaan rajaynayaa inaan ku guulaysto kursigaanayto, idinkoo aan supportkiina helayo. Kursigaanayto waa siduu adeerkay u sheegay Cabdinuur, aada ugu mahadsan yahay. Kursigan waa kursi Puntland yaallo, waa kursi, maxay ahayd, Mudug yaallo, waa kursigeenii, waa kursigii la rabay inaan dadkeena ku matalno. Marka insha Allah haddii Ilaahay uu ii qoro inaan ku guulaysto kursigaanayto, qof kale aan matalayo meeshaanayto ma jirto aan ka ahayn Puntland. Halkaasay taan u soo baxay inaan matalo dadkayga, inaan matalo gobolka iyo inaan matalo Soomaaliya. Marka insha Allah ila garab gala. Waxaan idin weydiisanayaa ducadiina. Waxaa wax walba waxaa ka weyn ducada Ilaahay la iska baryayo. Marka inaa iisoo ducaysaan baan idinka rajaynayaa insha Allah. Hadduu Ilaahay i garab galana, haddee Ilaahay guul baan ka rajaynayaa. Aad baa u mahadsantihiin sida sharafta laa iyo quruxda badanaa iisoo dhaweysa.